Assalaamu calaykum. Caawa maxaa dhacay? Waxaanu daawanay tartan boxingkiisa uga xiisaha badan, laakiin wax walba maxay kusoo idlaadeen? Wareeg kasta iyo wixii ay kusoo kala qaateen, ay kala calabsadeen baan idinkula wadaagaya muuqaalkan maanta. Inkastoo saqbar tahay, xilli dambe tahay, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan xogta update-ka idinka dabageeyo. Labada nin horta dagaalkooda wuxuu ahaa close fight, dagaal la isku ba'ay. Waxaan oran karayaa keliya meesha laba maroodin baa isku hela maahani, laba ragaa dagaalamay maba la oran karaba. Ha, xaqiiqada dhabta ahna wataa buuggaasay ku qoran tahay. Haddaba wareegii koowaad waxaanu filayna ayaa meesha ka dhacay, oo wareegii koowaadba ninkii Tyson ahaa wuxuu la soo galay dardar waali ah, isagoo weliba tacticada isticmaalayo ku dhufo ka dhaqaaq, dhufo oo dhaqaaq. Tacticadaas noocaas oo ah noocaan dagaalyahanada lagu arag ayuu adeegsanayay. Distancegana, xagga masaafada wax laisku dhaafo weeye, aad buu u ilaalinaya maadaama tii hore looga badiyey. Alexander Usyk isna wixiisa waxay ahayd pressure saar, cadaadis kuwad, dhufasho kastoo lagugu soo tuuran ka gabo, laakiin pressureka ayuu aad u badanayay. Wareegii labaad iyadana sidoo kale waxuma aanu dhaabinka koowaad. Haddaba waxaanu is oran karnaa keliya labada nin cubka ayay isgeliyeen oo difaac iyo weerar, difaac iyo weerar unbay labada dhinac ka kala ahaayeen. Tyson waxaad arkaysaa qaabku xataa feerka u tuuray inuu yahay nin ciilan hore loo soo cilcila camal. Usyk isna balaaya ii dhawaaqaysa camal ah ayaaba u dheganeed filan noocaas oo ah wixii lagu dhuftaba indhaha ayuu kala taagayay. Waxaad is leedahay ma indhihiibu kasoo dhici rabo, galka muxuu uga bixinaya? Ha, midda ugu daran ayaaba ah fanska waxayba ku chant garaynayeen oo ku dhawaaqayeen magaca Alexander Usyk, balse wareegan si kastoo ay taageerayaasha ugu dhawaaqaan Alexander Usyk, Tyson ayaa badiyey. Wareeg saddexaad haddii laisula gudba iyadana oo raggan ay ismari la'yihiin, labada dhinac pressurekooda innaba caadi ma ahayn, feerarka isku tuurayeen. Waxaa is oran kartaa gantaalada ama qoryaha nooca ridada dheer loogu talagalay ayayba isu adeegsanayeen. Tanna waxayba u ekeyd inay tahay barbardhac, laakiin wareegga saddexaad waxaa loo xisaabiyey inuu badiyey Tyson Fury. Wareegga afraad haddii laisla gaadhay iyaduna weerar iyo weerar celis hadeeye ayay ku koobneyd keliya, balse Tyson xoog ayuu adeegsanayay. Xeeladan waxaa la dareemaya markan oo kale inay xoogaa ka hooseysay, halka Alexander Usyk uu kor usoo kacayay. Wareeg shan haddii laisla gaadhayna, xagga reach advantage ama xagga gaaritaanka feerarka laisla gaadhayo waxaa ku sitay ninkana ah Tyson Fury, halka Alexander Usyk isna uu ahaa bir aan la dhaqaajin karin. Wax lagu soo tuuraba ninka gaashaanto, haddana difaaca iska galo, misena u adkaysto wixii ku dhaca ayuu ahaa. Isla wareegan shanaad dhexdiisa xagga speedka iyo accuracyga, xagga in feerar la isla helo iyo xagga degdega feerarka, waxaa iyadana ku badiyey ninkana Tyson Fury, waxaana loo xisaabiyey inuu wareegga shanaad Tyson Fury badiyey. Wareegga lixaad iyadana haddii la isla gaadhay, waxaad dareemaysaa Tyson Fury, sida ay u sheegeen coachkiisa ama tababarayaashiisaba, inuu diyaar u ahaado dhufasho kasta ninkan uu soo tuuro, balse markuu ninka gacmihiisa kala furo uu halka uga faa'iidaysto. Dhufasho kasta oo lasoo tuuraba laba degdeg ayuu uga jawaabay Tyson Fury. Bidix ku gaaci kaartiis waxay ahayd bidix ku gaaci, midig ka sii, nooca ayuu deganaa. Wareegtood ayna iskula gudbeen. Alexander Usyk ayaana tan ku xoog badnaa, laakiin close fight buu ahaa. Wareeggii sideedaad iyadan markii lasla gaadhay, anigoo yaaban oo leh waa ninkan Tyson Fury ah alaabta uppercutka ahayd yacni noocii lagu yaqaanay Mike Tyson maxaa uu adeegsan lahayay, maadaama ninkan madaxiisu hoos u fooraarinay? Anoo sidaa niyaddu ku hay, waxaad u malaysaa inuu niyaddeeda akhristayo, alaab wuxuu ku helay kaale iska araga dheri karkar miyuu kasoo saaraa isleeda. Wareeggii sagaalaad iyadana sidaasoo kale Tyson Fury ayaa halistiisa la soo baxay, isaga ayaana badiyey. Wareeggii 10aad iyo 11 iyo 12, wareegyadaas oo la dhaho champion round, champion round ayaa la, balse wareeggii 10aad iyo kii 12aad labada waxaa badiyey Tyson Fury, halka midka 11aad uu barbardhac ahaa. Intaasoo dhan anagoo soo daawanay oo sidaasoo dhan wax u dhaceen, waxaanu islahayn kani waxaa badiyey markan Tyson Fury, wuuna guuleystay. Laakiin mar hadday qaraar ay soo saaraan garsoorayaasha isla tagto, eex unbaa meesha ka dhacayso. Sida hadda aan berina aan arki doonaba oon filanayno, warar badan baa kasoo laaban doono. Laakiin ugu dambeyn qaraar ay soo saareen garsoorayaasha waxay guusha ku raacday Alexander Usyk, wuxuuna kaga badiyey afar dhibcood. 116 point iyo 112 point ayay kala haysteen. Afartaa dhibcoodna waxaa ku badiyey Alexander Usyk. Raggii saadaaliyeyna halkan waan ku sharfeyna hadda, ma ilaaweyno, ma ilaaweyno, si dad badan hadda kadib ay uga faa'iidaystaan. Hadda idin sharfaya aaway. Hadda raggan dhan meesha idinkaga muuqdo waxba kala qaadi maaye, dhammaantoodaba waxay u iclaamiyeen ama cimaamada ku tuureen Tyson Fury maaha, Alexander Usyk ayay u badiyeen.